Hubkii haystay oo qorigii haystay, marka la yidhaahdo wixii aad shalay kamaali ka dagaalanteenna awtiisii lama galaye, qorigii wareeji oo dhig oo ciidanka soo gal, dee arrintaasi in ciidankaa dowladdii iyo dadkaasi.
Baashi Cali Jaamac ayaa khadka ku jira. Baashi, soo dhawow. Maanta go'aamo ayaa ka soo baxay guddidii xukuumaddu ay u qaybisay soo afjaridda colaadda ka aloosan gobollada galbeedka. Go'aamadaasi oo u qaybsanaa heshiisiin iyo hubka dhigis. Sidaad u arkaysaa go'aamadaasi?
Go'aamadaasi waxay daba socdaan kuwii toddobaadadanba socday. Kolka ay noqoto sidaad u arkaysaase waxa weeyiin go'aamadaasi waxaa akhriyey warmurtiyeedkaasi madaxweyne ku-xigeenka akhriyey. Madaxweyne ku-xigeenkuna haddaan anagu beesha Ciise nahay, dee kolley uma arkayno miisaankaasi inuu yahay mid dheeli tiran. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd go'aamadaasi ka hor intaanan la gaadhin, haddii la joojiyey xabad joojintii, haddii la sameeyey, in la galabay ahayd wadahadalkii iyo kama dhimcaadkii iyo wixii laysku haystay inay xukuumaddu xal raadiso gogoshii dhigtay ahayd. Laakiin iyadoo weli halkii ay sartu ka quruntay aanan la gelin, haddii haddana awaamiirta culus ee kale la qaatay ee hubka dhigista iyo ilaa heerkaasi, waxay u egtahay arrintaasi mid dareen kaan ka qabni uu yahay mid weji kastaba waa yeelan karaa, dee waana lagu guulaysan karaa. Maya ee xasaradii iyo xiisadii inay dib u soo noqotaa suuragal ah. Kolkaa waxaan leenahay dowladdu ilaa xad go'aankaasi intayna qaadin in waddadii labaad ee wadahadalka iyo gogoshii ay dhigta bay ahayd baan dee leenahay.
Madax dhaqameedka labada deegaan ee deegaamadii laysku hor fadhiyey waxay qaateen nabadgelyo siday sheegeen mas'uuliyiinta xukuumadda, waana laga saxeexay nabadgelyada. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay kala dirayaan ciidan beeleedyada. Arrintaasi miyaanay wax badan ka qabanaynin colaaddii soo noqnoqonaysay?
Horta oday dhaqameedada dowladdu ay la kulantay waa awooddoodu way xadidan tahay. Nabadna cid diidaysa ma jirto oo nabad dee dowladda u baahan, dadweynaha dagaalamaya u baahan, oo nabad kolkay noqoto nabad waa loo baahan yahay. Waxaase weeyin xabad joojintaasi kolka la galo ee la joojiyo in wadaxaajoodku uu noqday ahayd wixii dhibtana ay ka dhacday in la furo. Waxaase weeyin oday dhaqameedkaasi nabaddaa laga saxeexay xabad joojin waqtiyeysan bay noqon kartaa, laakiin xal rasmiya ma noqonayso, oo waxay ka dhigan tahay dee go'aanka iyo waxa weeyin masayrka labada ummadoodba wuxuu ugu jiraa hogaamada dhaqanka u sarreeya. Labadaana ilaa iminta intaan ognahay, haddaynay si hoose dowladdu ula xidhiidhin ma hayno xog odhanaysa meel ay oday dhaqameedka sare iyo ugaasida ay kula hadleen xukuumadda Somaliland.
Waayahay, labada deegaan ma jiro mid hubka dhigista diiday oo labaduba waxa ay sheegeen inay ciidamadooda kala dirayaan. Labada ugaas miyaan dib loo dhigan karin oo hadda maadaama xabadii ay socotay xabadii si loo soo afjaro uun aan awoodda la saari karin oo dagaalku aanu halkaa ku joogsanayn?
Waan isla garanno oo dee xabadda in la joojiyo waa dhiig joojin oo waa loo baahan yaho, waa sida iminka la sameeyey ay dee odayaduna ay laga seexay soo dhaweeyeen, waa dhiig joojinkii. Laakiin dee in arrintu xaajadu halkay ka qalloocday iyo wixii laysku hayay in la galo oo hawsha halkaa loo dhaadhacay ahayde, intii uun lagu sii socda awaamiirtii oo iminkana dee la muddeeyo Arbaca waa wax ka yar, waxa weeye 7 maalmood kadib waxa uu go'aankaasi inuu dhaqan kale la doonayo. Dee beelo hubkii haystay oo qorigii haystay, marka la yidhaahdo wixii aad shalay kamaali ka dagaalanteenna awtiisii lama galaye, qorigii wareeji oo dhig oo ciidanka soo gal, dee arrintaasi in ciidankaa dowladdii iyo dadkaasi isku dhici doonaanna oo wax suuragala weeyi. Kolkaas sidaa awgeed wax kale oo dee lagu maareeyo oo arrintaasi ka muhiimsan kolley inay dowladdu inay ka baaraan degtay ahayd baan leenahay. Ee hawshaasi iminka muddaysan in la degdegay baad moodaa.
Ugu dambeyntii, caqabadda Somaliland ka hortaagan inay la hadasho labada Ugaas oo ah meesha ay wax ka go'aan maxay tahay marka aad qiyaasto, Baashow?
Kolley arrintaasi jawaabtaasi xukuumadda in la weydiiyo oo mas-uulda afka xukuumadda ku hadlaya inuu ka jawaabo bay fiicnayd. Waxaase dee kolley anigu aragti ahaan ay iila eeg tahay inay iyaguna ay isleeyihiin waktigan la joogo howlu sideeda usoo kala horeeyaan baa loo kala qaadaaye, maadaama oo hadda ciidamo xabad haysto oo dagaalamaya ay jiraan, kuwan inaad kala dhex gashin oo markaad kuwan kala qaboojisiin sidii markii horeba dee aan warbixinadiini hore ku sheegaynin, kadib taa ha loo dhigta baan dee annagu kolkii hore aaminsanayn. Laakiin iminka haddii tan kale ee ay soo baxday ee muddaysan Arbacada ku eg ay timiday, waxay u eg tahay kolley waxay naga qarsoon baa jira. Wax kolley Somalilandtuna waxaa jira aynan soo wada saarin oo innaga inaga qarsoon, waana arrin waktiga iyo waaqicuina beri doono biidni Illaahi kariim sida ay wax ku dambeeyaan. Laakiin waa xaajo meeshii ay ka go'aysay weli aanan la gaadhin bay dee u eg tahay.